Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Saxafi Films iyo barnaamijyadii arrimaha aflaanta. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Thalapathy Vijay, actorka lagu magacaabo ee koonfurta dalkaasi India, aktarada aflaanta ka dhiga ka mid ah, gaar ahaan kasoo jeeda gobolka Tamil Nadu amaba Tamil halka loo yaqaano. Filinkiisa Bigil ee lasii daayay Diwaaligii lasoo dhaafay muddo 50 maalmood ah oo uu tiyaatarada dalkaasi Indiya saarnaa, producerka filinkaasi, gabadha lagu magacaabo Archana Thalapathy, ayaa waxay sheegtay inuu noqday filinkii ugu lacagta badnaa ee sanadkan lagu sameeyey gobolka Tamil Nadu. Waxay tiri filinka lacaga badan ayaa kasoo baxay. Barteeda Twitterkana waxay soo dhigtay inuu yahay filin lacaga badan laga helay, 300 oo crore lacag kor u dhaafaysa ayaa kasoo xarootay, bay tiri, 50kii maalmood oo uu tiyaatarada saarnaa. Ha yeeshee daawadayaasha filinka daawaday ayaa waxa ay uga jawaab celiyeen hadalka kasoo yeeray Archana Thalapathy in uu yahay hadal xayeysiina. Haddii uu noqday, bay yidhaahdeen, filinka Tamil Nadu ugu lacagta badnaa, annaga qaarkeen sheekadiisa nagama aysan gadmin, balse waan arki doonaa, bay yidhaahdeen, jawaabta box officeka uu ka bixiyo. Haddaba filinkan waxaa Vijay la wadaa agtarada kale ah amaba atiriishada lagu magacaabo Nayanthara oo ka mid ah atiriishooyinka ugu jilliinka wanaagsan. Sidoo kale Varsha ayaa ku jirta. Sidoo kale filinka waxaa qayb libaax leh kuleh actarka caanka aad wada garanaysaan ee reer Bollywood ee Jackie Shroff. Waxa uu ku leeyahay door muhiima sheekahan filinkan. Marka la fiiriyo, aad iyo aad ayay sheekadiisu u wanaagsan tahay, walow bomboniska ama xayeysiinta ay u sameynayso Archana Thalapathy dadku ay beeniyeen, haddana sheeka ahaan waa uu ka gadmay dadkii markaasi daawaday. Bigil waxaynu sugaynaa markii isagoo muuqaalkiisu nadiif yahay uu soo baxo ayaa daawan doontaan. Weli Soomaali ahaan lagama dhigin, laakiin waa filimaanta la sugayo in markii muuqaalkiisoo nadiif ay soo baxaan ay la idiin soo turjumo, isaga oo markaasi cod halaasi ay saaran yihiinna uu idiin soo gaaro, haddii Allaha uu wadalo raalli uu ka noqdo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka koobna aynu kaga hadlaynay filimka Bigil ee uu daadihinayo jilaaga caanka ee Vijay ee reer Tamil Nadu, Chennai xaruntoodu ay tahay, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Daawad, haddaadan hore uga mid ahayn bahda ku xiran channelka, isku day inaad subscribe garayso, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan ba ay si toosa kugu soo dhacaan ood uga mid noqoto asxaabta ugu horeysa ee barnaamijka daawata. Like-tuna waa muhiim oo barnaamijka ayay dhiirigelin u tahay. Fikirkaad qabtid iyo mawduuca aad jeceshahay inaynu soo qaadanana, qaybta hoose afkaartiina loogu talagalay ayaad inugu reebi kartaa. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijkan midka xiga hawada ku kulmayno, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa sidai caadada ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.